Waxaad ka garan kartaa xadiidkii saxaabadii nebiga u ashtakooday ee yidhi: dahaba ahlu duthuri bilujuur, nimankii maalqabeenka ahaa ayaa ajar oo dhan la tegey. Innaga waxaa laga yaaba maalqabeenka inaynu rabno inaynu kula loolamano inaynu maalkiisa maal ka badan samayno, laakiin fuqaradii cahdigii nebiga noolayd calayhi salaatu wasalaam waxay rabeen inay jannada kula loolamaan, adduunkan iyo mahantida taalla maaha. Sidaa awgeed waxay leeyihin nimankani way naga ajar badiyeen, maaha way naga lacag badiyeen, waa naga ajar badiyeen bay ku doodayaan. Sidee waxu jiraan baa la yidhio, waxaa la yidhi dee saanu u cibaadaysanayna way tukanayaan, waa soomayaan, waa wixii oo dhan cibaadaha waa nala samaynayaan, xoolo ay sadaqadaystaanna wayna dheeryihiin oo iyagoo ajar sadaqo oo kale ah ayaa u socda. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkuba miyaydan haysanin waxaad sadaqadaysataan? Wuxuu nebigu u sheegay wardigu inuu sadaqadayi, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, inay sadaqa tahay.